Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen. Waxaan guddoomiye ka ahay jaamacadda Almaas. Waa jaamacad ku takhasustay cilmiga geoscienceska, cilmigaasoo in badan aan kusoo dhex jiray, ama hadday barasho ahaan laheyd iyo hadday khibrado ahaan laheedaba. Marka waxaan goostay inaan suubiyo maaragtay platform oo YouTube ah oo ka hadlaya cilmiga geoscienceska Soomaaliya, betroolka, biyaha, macdanta, deegaanka iyo tamarta. Marka dad badan waxaan rajeynayaa dad badan inay oo raba mataqaanaa Soomaaliya, waddanka siduu u yaalo iyo khayraadkiisa inay wax ka bartaan ama inay ka shaqeeyaan dadka rabo, meelaha ugu fiican oo ay tegi karaan wuxuu noqonayaa YouTube-kaas inay aadaan. Fadlan ku soo dhowaada Khayraadka Soomaaliya iyo Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen oo taxana soo diri doona markaan wixii ka dambeeya. Waa mahadsantihiin.
Hadda marka caalamka, gaar ahaan hadda Turkiga oo kale, waxaa taariikhda la sheegaa Soomaaliya muddada dheer ay jirtay oo la rabay shidaal in la qodaba, qaybta ugu weyn ee mushkiladda taaganna ahayd ammaanka, qabaa'ilka oo dhulkii kala sheeganaya, shirkadihii oon tegi karin, xitaa dowladda dii la helay, xataa dowladdii dhibaato ay ku yihiin qabaa'ilkii oo laga yaaba inay dhibaato u keenaan. Hadda waxaa muuqata xitaa oo laleeyahay waxa adduunyada ku qanceen waxaa ka mid ah iska daa in shidaalka laga qodee beriga Soomaaliya in laga quustay, oo wax shidaalka lagu qodaya ay tahay gudaha gunta badda Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ka baxsan xuduudda xitaa gobollada ee dowladda dhexe ay maamusho. Taa ma jirtaa?
Sax waaye. Laba arrin ayaa ugu wacan arrintaas oo ah badda in loo leexdo oo laga soo leexdo beriga. Beriga amni darro waa looga yimid. Beriga geology ahaan, markii daraasaadiyada geologiga la sameeyey ayaa waxaa lagu tuhmay beriga inuu gaas u badan yahay. Dadkana markii gaas iyo batrool ay noqoto, batroolkaa sahlan, maxaa dhacay qaadidda, iyo haddii gaas tiro badan aada heshid, waxaaba ku roon inkaara kugu dhacday adigoon helin ayaa ku roona la dhahaa.
Gaaska dhibaato.
Gaaska, haa, gaaska waa dhibaato badan yahay.
Marka badanaa
Wuxuu u baahan yahay LNG wax la dhaho plant, warshad LNG in la sameeyo. Warshadaas kaligeeda billion isku baxayso. Mozambique oo kale gaas tiro badan intay heshay ayay soo saari weysay. Maxaa dhacay? Investors, maalgeliyaal ah, maalgashi dad ah ayaa loo waayey.
Marka beriga gaaska ku badan.
Beriga Soomaaliya marka waxaa lagu tuhumaa inuu kolley waa dhici kartaa pocketyo yaryar oo fiifiican oo petrol ah in la heli karo, ilaan si fiican looma baarin. Haddii laakiin guud ahaan la fiiriyo, waxaa maaragtay la aaminsan yahay beriga inuu u badan yahay gaas Soomaaliya.
Marka badda ka
Weli beriga oo xeebaha ah.
Marka badda la doorbidaya.
Marka baddaa la doorbidaya sabab geology awgeed iyo sabab amni awgeed, laba sabab.
Marka xuduudihii muranka ee qabaa'ilka iyo maamul goboleedyada iyo kulli in laga baxsan yahaad dareemaysaa, oo dowladda dhex keliya ee adduunyada ka iibisay inay leedahay, waa wixii dowladdu gaar u lahayd.
Adduunyada sida la og yahay, badda waxay u kala qaybsantaa, waa sharciga UNCLOS ay dhahaan oo UN-ta ay leedahay. Badda waxaa loo kala qaybiyaa meel la dhaho territorial water oo Soomaaliya camal inay ka mid tahay camal ah, maamul goboleedka ku dhegan maamulkiisa isagaa leh 12-ka nautical mile. Ogaada, hal nautical mile waa 2 kilomitr oo taqriiban u dhow yahay. Waxaa ku xigaysa zone kale oo badda gudaheeda lasii galayo, another 12 nautical mile kale oo loo yaqaano contiguous zone. Marka territorial waterka iyo contiguous zoneka ayaa maamul goboleedka maamulkeeda uu gaarsiisan yahay. Weli mararka qaar waa laga murmaa, xataa contiguous zoneka xataa shaqa kuma lah waa la dhahaa. Laakiin ka soo qaadba 12 nautical mile oo lagu daray 12 nautical mile, 24 nautical mile ayaa maamul goboleedka gobol ku dhegan badda ay intaasuu leeyahay. Wixii ka shisheeya waxaa bilaamaysa 200 nautical mile oo loo yaqaano EEZ. EEZ waxa waaye exclusive economic zone, waa meel dhaqaalaha dowladda federaalkana xukunto, xukumayso. Marka ceelashan hadda ay qodi doonaan ama shaqada meesha laga qaban doono ceelashan, haddii ay ka badan tahay 24 nautical mile, waxa waaye an area Oo jurisdictionkeeda xagga sharciga ay raacsan tahay dowladda federaalka waay. Dowladda federaalka.
Marka qaanuunka iyo sharciga dowladda federaalka maamulaysa.
Aa maamulaya.
Meelaha
Ha, rather than maaragtay maamul goboleedka inay sheegtaan badda shishe, waxa waye shaqo kuma laha badda shishe.
Marka dowladda dhexe macnaheedu waxa waaye adduunka way ka iibin kartaa, wayna la ganacsan kartaa, mas-uuliyaddan iyadaa leh. Maamul goboleedkii iyo dadkii kale buuqa ishaysteen ee siyaasad ahaan ugama baahna wax ruqsada.
Ha, laakiin hal arrina soo bixiyso markay noqoto wadaagga khayraadkaas, markii lacag loo bedelo meesha ku aadan, haba fogaata badda gudaheed fogba ha ahaata, meesha ku aadan waxay leedahay priority. Ka soo qaad Mareeg ayaa baddeeda shishe meel Turkiyada ka baartay. Ka soo qaad tusaale ahaan Mareeg waxay yeelanaysaa special status ayay yeelanaysaa, oo Galgaduudna ay sii tahay. Galgaduudna markaa ka bacdina Hirshabeelle, sorry, Galmudug ayaa yeelanaysa meesha.
Galmudug.
Marka Galmudug ahaan priority ay ku leedahay meesha oo 40% inay ahayd aan umalayna ayay yeelanaysaa. 60-kana waxaa yeelanayo dowladda dhexe markii loo la dhaho qaybsiga lacagaha ka soo xaroon doono shidaalka, marka shirkadda ay la baxdo lacagihii ay ku qarash garaysay mashruucaas.
Marka dhulka ka baxsan xuduudka biyaha maamul goboleedka, ceelka laga qodo iyo ceelka laga qodo qayb ka mida ama gudaha xuduudka biyaha maamul goboleedka, isku xuquuq ma yeelanayaan maamul goboleedyadu?
Aan isku lahaashaha dowladda federaalka ka mas-uula, maamulka labadooda wada maamulaya iyo qaybsiga khayraadka. Saddexdaas qodob ayaa muhiim ah. Ha, saddexda qodob oo muhiim ah waaye. Lahaashaha dowladda federaalka ayaa maamulayso oo on behalf of the Somali population, shacabka Soomaaliyeed ay mathileysaa. Maamulka maamul goboleedka wuxuu ku yeelanayaa authority marka biyaha laga helo territorial waterka ama contiguous waterska laga helo, contiguous zone. Laakiin haddii EEZ laga helo, waxa waaye maamulka waxaa yeelanayo kulligiis, waxaa yeelanaya dowladda dhexa yeelanayso.
Marka ceelashan zoonahaas EEZ-kay ku jiraan?
Ceelasha EEZ-kay ku jiraan, ha.
Marka saas ayaa keenaysa in dowladda ay cid walba la heshiin karto iyadoon cidna u baahnayn.
la heshiin kartaa. Dowladda waxa waaye iyadoo cid u baahnayn inay gali kartaa, laakiin at the same time madax salaaxid iyo shaqo wanaajin maamul goboleedka ku aadan waa iska fiican tahay in loo madax salaaxo oo political appeasement waxa la dhaho, siyaasad madax salaaxid ah, in ayagana madaxa loo mariyo oo maaragtay wixii waajibaad iyo wixii ay ka heli lahaayeen xagga kheyraadka 40 percentigooda ay si fiican si toosa u helaan.
Ka khabiir ahaan marka kalsoonida aad ku qabta shaqadan markabkan uu qabanayo iyo waktiga uu haysto, maxaad ku macnayn lahayd?
Waqtiga ay sheegeen waxaan la yaabay siday u fiican tahay. 7 bilood waxa waaye oo shaqadaas la qabanayo waa qiyaasta ugu fiican waaye. Xataa markaan ku fiiriyey ayaamahan oo ilaan daba socday su-aalo badan, model ayaan dhisay, modelkaas oo aan leeyahay maxay qaadan kartaa block oo walba sidaas ah in la baaro. Waxaa ii soo baxday 7 bilood. 7 biloodna waa Turkida waxay sheegeen waaye. Marka waa iskeenaysaa modelka maaragtay artificial intelligence markaa isticmaalay iyo waxaa iskeenaya mataqaanaa Turkida numberka ay sheegeen 7da bilood. 7da bilood waa 7 bilood acquisition of data ah. Data ayaa la abuuraya, la maaragtay la aruurinaya. Waxaa ku xigayso stagekii labaad, datada in la process gareeyo. Combyutaro waaweyn oo big data handle garayn karo ayaa shaqada qabanayo. Ha, ka bacdina tafsiiray u baahanaysaa. Waxay isku noqonaysaa, waa xisaabiyey, waxay isku noqonaysaa adiga dhe aan dhahno 14 ilaa 16 bilood ayay noqonaysaa waxa ka soo horeeya waqti ahaan ceel qodidda.
Marka 7 bilood kadib waxaa la qaadanayaa go-aankii shidaal in la qodo ayaa la qaadan karaa.
7 bilood ka bacdi waxaa la galaa in la process gareeyo, waxaa la galaa in la fasiro. 16 bilood ay qaadanaysaa. 16kaas bilood dhammaadkiisii ayaa go-aan laga qaadanaa meesha ceelka laga dhigi lahaa.
Intaasoo dhan marka waxaa qaadanaya in la akriyo macluumaadkii.
Macluumaadka 4 bilood waay.
Akhrintiisa. Processingka waqti ba u baahan. Processing wuxuu u baahan yahay 6 bilood ilaa sanad.
Processing maxaa ka wadaa?
Processing waxaan ujeedaa daatada la qaaday waa data jabaq ah iyo xawaarayaal ah. Jabaqda xawaaraha ay ku marayso lakab kasta, lakabkan intaasay ku maraysaa, lakabka kale intaasay ku maraysaa, waa soo laabanaysaa. Xawaarayaashaas waxaa loo bedelaa dhul ahaan.
Echogaa la akrinaya.
Ha, marka dhul ahaana loo akrinaya, thickness oo layers ah ayay isu bedelaysaa marka ugu dambeyso. Stacking waxyaaba nida process ah la marinaya. Processkaas marka la suubinayo, marka ugu dambeyso waxaa soo baxaya layero oo dhagaxyaashii ah oo sidii scankii oo kale ah, oo waxa siday u eg yihiin ayaa soo baxaya.
Maxaa ku xigaya ka bacdi?
Taas waxaa fasiraada ku xigayso. Marka daatada process garaynteeda waqti adag ah waaye, waqti badan waaye iyo shaqo adag oo computera iyo waxa waaye iyadoo idin waa wada IT. Ha, aag oo IT ah waaye oo geology aan shaqo ku lahayn. Ha.
Kadib maxaa la samaynaya marka?
Waxaa loo yeerayaa dad geology ah, dad geophysicists ah, waa fasirayaan waxaan soo baxay ayaa la fasira si loo ogaado meesha ugu habboon oo ceelka laga dhigi karo oo la dhihi karo gacantan saarana camal kitaabka waa in waxaan u malaynaa in la heli karo oo qofkii Waa ku dhaarana camal nin dhahay in la helo.
Waa ku waa ku dhaaran. Shidaal meesha ku jiro.
Ha, meesha sidaa marka waa ka.
Marka labka xaggee ku yaallaa? Ma markabka dushiisa lagu akrinayaa mise banaanka ku yaalla?
Maya. Processing processors oo unityaal oo beledka ku yaala, magaalooyinka ku yaala jira la geynayo. Daatada kaseete waay, cajalad waay, cajaladahaasaa la qaadaa, waxaa la geynayaa xagga, markaasaa la process garaynaa. Inta waxaa laga qaadaa ayagoo cajalada ah.
Goorma la uu noqon karaa marka tusaale ahaan in la bilaabo in shidaal la qodo haddii macluumaadka la helo?
Ha, waxaan filaa February 2026-da waa waktigaasay ku aadan tahay markaa xisaabiyey. February ayay ku aadan tahay 2026.
Waay.
Aha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya wuxuu leeyahay waxaaba laga yaabaa in shidaal laga baxo adduunka soo u socdo, innagana waan daahnay, waqti badanaa nooga lumay inaan dalkeena shidaal soo saarno. Ma kula tahay Soomaaliya maanta marketka shidaalka adduunka marka la fiiriyo inay waqti fiican kusoo aadayso oo aan laga gudbin shidaalka?
Su-aashaas waxa waaye su-aal oo sax ah waaye. Waqti waa laga gudbi karaa, waa gudbidii waaba bilaabatay, waa aragnaa annaga Yurub inay ka bilaabatay oo baabuurtii iyo wixii oo idil ay isbedeleen. Maraakiibta adduunyada, diyaaradaha adduunyada, kulli waxaasoo idil isbedela ku socdo oo renewable energy ayaa loo sii socdaa. Laakiin taas micnaheeda maaha 50-ka sano soo socdo completely waxaan arkaynaa renewable energy in la aado oo ay dhammaato maaragtay. Taas waxayna ku xiran tahay sida deg deg ay u noqoto technologygii bedeli lahaa in la helo ayay ku xirnaanaysaa oo aad iyo aadna raqiis u ah technologyga. Markuu hadda waxaan xasuustaa solar panelska markii ugu horreysay qaaliya ahayd, si tartiib tartiib ay hadda soo raqiisayaan, awooddooda waa sii fiicnaanaysaa. Maxaa dhahay waqtiga markuu sii socdoba technologyga isbedelaya. Marka taas inay dhacdo waa laga yaabaa, laakiinse waqtigaan haysanaa annaga oo aan ka faa'iidaysan karno. Supportiga hadda Turkiya ay siinayso Soomaaliya support aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa laga yaabaa waqtiyada inta ugu dambeyso gadaalka gaar goob dumis inaan noqono oo goobtii aan keenno.
Xilli dambe oo waqti dhamaad.
Ha, Xilli dambe oo dhammaad ah.
Marka waa qabtaa ra'yiga madaxweynuhu leeyahay waa laga baxayaa shidaalka haddaan waqti kale sii lumino?
Ha, aad iyo aad. Waxa waaye any minute oo dhunta shidaalka waa laga sii baxaya, waa laga sii baxaa, taas hubaal waaye.
Marka haddii laga baxana macno badan ma sameynayo.
Ha, shidaal waxba masala mar dhagax camal isu bedeli doonaa. Coal ma xasuusaa waqti waxaa jiri jiray dhuxul dhagaxda adduunyada ee energyga ugu weyn ay ahayd. Haddana waa godadkeedii waa la xiray, waa la iska dhaafay, waa laga tegey. Dhagax caadi ay hadda isu bedeshay coalki, inkastoo meelaha qaarkood weli la shito.
Dhaqaale ahaan marka la helo waktiga aan haysano oo adduunka ka haray, waxaa la leeyahayba qaarkood 50-ka haddii la gaaro 2050-ka 60% waa laga guurayaa shidaal. Qaarkood waxay qabaanba in 80% la gaari karo in shidaalka laga guuro 40-ka sane soo socdo, ugu badnaan 50-ka sane soo socdo. Soomaaliya marxalad ay ku samayso saameyn dhaqaale gudaheeda iyo adduunka shidaalkan ma u abuuri karaa waqtiga haray markaa qiimayso?
Maya, Soomaaliya waqti badan ma haysato. Haddii ay dadaasho dadaasho 10-ka sano soo socdo ama 15-ka sano soo socdo inay wax ka faa'iido waayo.
Hadday lasii dhaafto, shidaalka wuxuu noqon doonaa waxaa micno lahayn ayuu noqon doonaa, ama waa hadda ama waa nan mustaqbalka, sidaasay u eg tahay. Waa daahnay, aad iyo aadaan u daahnay.
Soomaaliya lugjiid badanaa jiray. Dhibaatada ugu badan ba ha ahaato inagoon dowlad dhexo adag lahayn, inagoo dhexdan is haysana ha noqoto, laakiin haddana mar walba waxaa la yidhahdaa shidaalka Soomaaliya in lasoo saaro waxaa jiro dana shisheeye waaweyn oo hortaagnaa. Hadda haddii la yidhahda Soomaaliya shidaal laga qodayaa, ma kula tahay cadow cusub inay samaysanayso?
Soomaaliya cadow cusub markasta waa yeelanaysaa, particularly meelaha kuwa agteena ah, laakiin uma malaynayay mataqaanaa dunida, heerka dunida, global maaragtay political platformka in aan maaragtay dhib nagu qabayaan. Maraykanka kale uma malaynayay in ay dhib badan nagu qabayaan Soomaaliya haddii batrool heshay wax sidaas oo kale. Waxaaba laga yaabaa bonus inay u noqon lahayd lacaga ayaga ay Soomaaliya gelin lahaayeen si ay u dejiyaan inay u baaqanaysa aad dhici karto. Marka wadamada qaarkood bonusay u noqonaysaa, xataa deriskeena xataa bonusay u noqonaysaa. Waa markii maskax fiican lagu shaqeeyo dowladaha deriskeena, labada wadan oo ama Kenya ha ahaadaan ama ha noqoto ama Ethiopia, particularly Ethiopia ha.
Marka halista cusub ay ka imaan karta shidaal in la qodo oo Soomaaliya marka hore aan ka jirin, maxaa ka mid noqon kara?
Halista ugu weyn Soomaaliya waxay noqon kartaa ka imaanaysa misuse, in batroolka si qalad ah loo isticmaalo. Haddii batrool lasoo saaro, kheyraadkaas, haddii dowlad nadiifa ayna joogin, good governance haddayna jirin, waxa waye dhibaato, habaaray isu bedelaysaa kheyraadkaas, habaaray isu bedelaa. Waa midda koowaad. Haddii ayna jirin mataqaanaa maamul wanaag, sidii oo kale ayay noqonaysaa. Waxaa badanaya gaabka u dhexeeya in yar oo lacagahaas iska dhuuqayso kor joogto iyo dadka majority aad iyo aad u badan oo maaragtay caloosha dhulka ku haya ayaa la kala noqonaa. Taasna dhibaato waxay noqonaysaa gaabka u dhexeeya wax haystaha iyo wax mahaystaha, wax mahaystayaasha aad iyo aad u badanaya. Marka dadka dhexdooda waxaa dhacaya power struggle ayaa bilaamaya, society segmentation ayaa bilaamaysa, dildilaacyo oo maaragtay shacabka ay yeelanayaan oo la nacayo mataqaanaa inta waxa haysato oo lala dagaalamaya soo iman doonto.
See loo xallin karaa marka, haddii aan ognahay nidaamkeenu inuusan fadhinin oo xoog badnayn, canshuurta waddanka midaysnayn oo gobollada qaar xataa aan waxba laga qaadin, aan ognahay dad badan oo siyaasiyiin inay qabaan in haddii ay timaado shidaalka inay keeni karto mushkilad kale oo dad si qaldan u isticmaalaan, ay dad ku dhibaateeyaan, see loo abuuri karaa kalsooni heer siyaasadeed ah, heer bulsho ah, oo loo hagaajin karaa nidaamka dhaqaalaha waddanka oo kalsooni u abuuri karnaa?
Wax kasta waxay ku xirnaan doonaan hogaaminta waddanka ee jirta. Ayaa hogaaminta haddii niyad wanaag fiican laga arko, laga arko xarfaha la dhaho transparency-ga, laga arko dowlad wanaagnimo, laga arko corruptionka oo maalin maalinta ka dambeysa lala sii dagaalamayo oo sii yaraanayo la arko, waxaasoo idin marka la isku daro iyo development, horumarinta waddankana ay dowladda ay gacan weyn ka geysanayso, intaas marka la isku daro, horumarin iyo transparency iyo corruption la-aan iyo good governance, intaas marka la isku daro, waxaa dadka waxay noqon lahaayeen dad maaragtay xoogaa aaminsan dowladooda oo kalsooni ku leh maaragtay dowladda.
Shaqada ugu weyn ugu horeysa dowladda u taalo oo ay tahay dalka inay wax ka qabato maxaa ka mid ah marka laga hadlo horumarka oo la rabo inay marka horeba infrastructure wax ka qabato?
Horta shaqadan iyada naftigeeda ayaa maal badan u baahnaan doonto, oo shirkadan batroolka, qoladan batroolka ayaga waxay u baahan doonaan ka shaqeynaya, waxay u baahan doonaan lacag tiro badan. Markay ugu yar tahay waxaa laga yaabaa inay gaarto, haddii saddexda block waa suubinaynaa ay dhahaan isla hal waqt, waxaa loo baahan doonaa ilaa 30 bilyan. Hadday dhahaan hal hal block ayaa wax fiican aan ka helna, isagaan horumarinaynaa, waa 12 bilyan ilaa 15 bilyan lacag ah ayay u baahanayaan. Turkiya diyaar ma la tahay lacag intaas la eg inay bixiso, ay ku bixiso Soomaaliya? Waxa waa su-aal weyn oo imaanayso waktigeeda. Hadda haddayna jirin, xataa hadhow dambe madaxweynaha Turkiga xataa waxaa markii su-aashaas shacabkiisi ay weydiiyaan, 12 bilyan Soomaaliya ma ku bixinaysaa Erdogano, marka la dhaho, Waa xoogaa inuu madaxa lolo waa laga yaabaa. Marka dhibka ugu weyn wuxuu imaan doonaa adiga 3 sano, 4 sano hadda markii lasii dhaafo oo loo gudbo habka developmentiga stagekaas, markii loo gudbo oo lacag badan loo baahdo oo 40% to 60% oo projectiga lacagtiisa cashkiisa in la haayo. Marka waqtigaas la gaaro ayaa runtii la kala arkaa Turkiya in ay iyada isku xisaabsantay ama qolo kale ay kusoo darsan doonto oo shaqada si loo wado joint venture wadamo kale ay ku darsato. Taas waa taas. Waxyaabahaas markii la arko, Soomaaliyana positive ay u noqonaysaa. Shacabkana waa rajo fiican iyo niyad wanaagay gelinaysaa. Laakiin waxaa ka horeyso ayaamahanba in calaamado la arko, transparency wanaagsan, daahfurnaan aad iyo aad u wanaagsan, corruptionka oo lala dirirayo in la arko, shacabka ay arkaan in horumarinta wadanka ka socoto oo wadanka jidad la dhisayo, isbitaalo dowladda ay dhisayso iyo kulli waxaas in la arkaa loo baahan yahay. Wixii haddaan la arkin, dowladdii maaragtay thiqada dowladda lagu qaba ayaa yaraanayso, aad iyo aad ay usii yaraanaysa, waa dhaawacmaysaa.
Marka hadalkan waxaa ku jirtay shaqada ugu horeysa waxay noqonaysaa marka jidad iyo isbitaallo iyo iskuulle iyo in wadanka la gaarsiiyo meel walba Oo dadku ay dareemaan in dowladdu soo dhawaanayso.
la gaarsiiyo, ha. Ha.
Aad iyo aad.
Haddayna saas dhicin, batroolaa la helay micno badan ma samaynayso. Batroolka helideeda inay la socoto waxaa la rabaa mashaariic oo horumarin ah oo muuqda oo shacabka la tusin karo, itus itaabsii wax ah shacabka inay arkaan waayo, xagga daahfurnaanta, xagga corruption yarida, xagga dowlad wanaagga, xagga horumarinta wadanka, infrastructureka la horumarinayo.
Aqoonta aan u leenahay inaan maamulno shidaalka hadda, inkastoo Turkiga na caawinayo oo howl weyn ka qabanayo meeshan, aqoon ma leenahay Soomaali ahaan aan ku filnaan karno inaan si wanaagsan u maamulno shidaalkeena mustaqbalka?
Xataa mustaqbalka ka horaaba loo baahan yahay aqoontaas. Turkida markay hadda ay shaqada bilaabaan, waxaa la rabaa anaga inaan la soconno qarashka ka marka ugu dambeysa. Hadhow dambe qarash kastoo Turkida ka gala meesha is not free, wax free ah maaha. Waxaa laga goynaa profitka laga samayn doono batroolka ayaa laga goyn doonaa. Marka waa in SPA, Somali Petroleum Authority, oo hay'adda shidaalka Soomaaliyeed ee hadda jirta ee dabagalka iyo oversightka iyo waxoo idil shaqada daba socodkeeda ku mashquulsan, waa in ay haysataa dad caliber fiican leh oo accountants ah, oo economists ah, oo engineers ah, oo geologists ah, oo shaqadan aad iyo aad u yaqaano oo qiimaha kasto ee Turkida ay geliyaan oo daba socon kara, ee fiirin kara, ee la socon kara waa inay jiraan. Hadda la joogo waayo, hadda waa nagu bilaabatay. Markabkii ka soo baxay Istanbul ee yimid Xamar, shidaalkiisii iyo dadkii saacadahoodii iyo kulli iyo waxaa lagu xisaabinaa projectiga lagu xisaabinaa. Wax free ah ma jiraan. Waa ka ilaa hadda Annaga nagu socotaa, ha.
Maalintuu markabku soo dhaqaaqay ilaa hadda lacag Soomaaliya ku socotaa.
Marka mar hadday taas jirto, waa in SPA da awood badan ay leedahay oo dad ah oo human resource ah, human capability ah, oo awoodda maaragtay dadka meesha ka shaqeynaya awooddooda ee aad iyo aad u sarreyso ayaa loo baahan yahay. Ha.
Injineer, marka cid khubaro ah ama wax la barayo oo markabka saaran ma jirta oo Soomaali ah?
Waayihii hore waa la sameeyey, 2014-kii, 15-kii anigaa joogay, waa sameynay, arday ayaan saarnay oo wax kusoo barteen, hadda ragga ugu fiican oo wasaaradda jooga ka mid ah. Hadda ma aqaan SPA da hadda aan hadlayna markii hadday hadalkeena maqlaan oo recommendation ahaan inta aan dhihi lahayna, bal dadka Soomaalida ee wasaaradda ka mid ah ama jaamacadaha jooga xataa qaarkood hala saaro oo maaragtay markabka waxa ka soo bartaan. Turkida inay ogolaadaan waa fiican tahay taas, oo dad Soomaali ah, dhalinyaro ah, ama wasaaradda ha u shaqeeyaan ama Jaamacadda Ummadda ama Jaamacadda Almaas oo anigaa madax ka ahay oo geologiga caan ku ah, in maaragtay dad laga diro oo markabkaas ay koraan, ay ku shaqo bartaan waa fiican tahay. Acquisitionka wax la sheegayo inay arkaan, ishooda ku arkaan sida loo sameynayo iyo sida daatada loo gurbinayo, waxaasoo idil inay arkaan.
Marka ogaalkaaga cid Soomaaliya oo saaran ma ogid?
Hadda la joogo markabkii meeshaan ka tegay dad ma qaadin. Ha, intaa ogahay. Dad ma qaadin.
Marka Turki Basa saaran?
Ama Turki keliya saarnaayeen iyo wax ka.